Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa war ka soo saartay howlgal lagu dilay rag xukunsanayaal ah oo maxkamadda ciidamada qalabka sida hore xukun dil ah ay ugu riday. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya ciidanka booliiska degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Yaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana howlgalkaasi inta uu socday maxkamadda ciidamada qalabka sida ay sheegtay in lagu dilay Xuseen Maxamed Cabdulle, Maxamed Wadani iyo Shigshigo oo hore maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay xukun dil ah ugu riday. Waxaana howlgalkan uu qeyb ka yahay howlgallada isdabajoogga ah ee lagu beegsanayo ragga xukunsanayaasha ah. Saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in taliyaha guutada koowaad qeybta 12-ka Abril Axmed Gaashaan iyo taliyaha booliiska degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose amar ay u qabaan in ay gacanta ay kusoo dhigaan ragga xukunsanayaasha ah ama ay bartooda ku dilaan, waa haddii lasoo qabo waayo. Waxaana howlgalka lagu dilay xukunsanayaasha kale ah Xuseen Maxamed Cabdulle iyo Maxamed Wadani iyo Shigshigu uu qeyb ka yahay howlgallada isdabajoogga ah ee ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada booliiska degmada Wanlaweyn ay ka fulinayaan deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Labada taliye ee kale ah taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Wanlaweyn waxay faran yihiin in ay la dagaalamaan in maleeshiyaadka labada dhinac ay dhigtaan wax isbaaro ah, ama Yaaq Bariweyne ha ahaato ama deegaanada kale hoos yimaado degmada Wanlaweyn ha ahaato, inay la dagaalamaan. Sidoo kalena ay soo qabtaan maleeshiyaadkii faldembiyeedyada ka geystay degmadani Wallaweyn ee u jaran tahay waaranka, sidoo kalena ay xukunka dil toogashada ah ay ku xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Inta dhimanna ama nololna ku keeni doonaa ama geeri. Howlgalkaas waa socon doonaa ilaa laga soo afjaro xukunsanayaashaas ama dambiilayaashaas ummadda dhibaateeyey, ama ha dhowaato ama ha dheeraato, insha Allahu tacaala xukunkaas si u dhaco waaye, waana la fulinayaa ayagoo annagoo iskaashanayna ciidanka amniga oo booliiska lagu hogaaminayo iyo militariga, waana soo afjari doonaa insha Allahu tacaala.